6 sano baan ku sii socdaa inta aniga aan dowladda Puntland madaxweynaheeda ahaa. Puntland waxaan u soo dhicinna maahan, weli waxna lagama dhicin. Nin kaa hadal badan waxa weeye inuu ku qanci, wuxuu kugu qancin karaa wax baadila sometimes. Itoobiyana waa diidanaa, Imaaraadkana waa diidanaa. Aragti siyaasi ahayd, dad qabaa jira. Markaan doorashada galaya, reer Mudug waxoogaa bay gooska iga dadbay. Waxaa la dhahay waa reer baryo, dekaduu ku istaagayaa baa la yidhi hadduu yimaado. Laba aragtiyoodaa jiri jirtay. Aragti waxay odhan jirtay laba dekedood Puntland ma qaadi kartay, hal deked aan haysanno. Dad kalena waxay dhihi jireen war deked dad ma dhisan karo, dowlado iyo mucaawina lagu dhisaaye, waalidahana laga daayo. Labadaas aragtiyood baa horta xoog u jiri jiray. Laakiin anigu waxaan aaminsanaa markii aan imid, weliba waa kaftameynaaye, markaan doorashada galaya, reer Mudug waxoogaa bay gooska iga dadbay. Waxaa la dhahay waa reer baryo, dekaduu ku istaagayaa baa la yidhi hadduu yimaado. Laakiin aniga ganacsadaan ahaayo, dadka aaminsan baan ahaa inay Puntland laba dekedood u baahantahay iyo ka badanba. Maxaa yeelay marketkeennu ma aha degaankeenna keliya. Dekedda Boosaaso hadda jirta marketkeedu dhinaca dhulkana waa ilaa iyo Beledweyne, dhinaca kanna intuu ka tago waa iyadoo weli Garacad samaysano, intuu Etoobiya galo buu Goday tagaa, markaasuu wuxuu tagaa Nageyle. Midda kale maxaa leedahay horta oo xuduudda ku taalla? Doolo maya, Doolo maahan, mid kalea jirta, Mooyaale. Mooyaaluu tagaa. Ani waxaan shaahid u ahaa badeeco Boosaaso ka soo degtay oo intay Kenya ka gudubtay Mozambique tagtay. Marka horta dhulka annaga aan rabno inaan target garayno ma aha degaankeennan iyo tirada dadkiisa. Waxaan rabnaa inaan target garayno wax kale markaan iska dayno 120 milyan oo darafka nagu hayo oo aan wax ka deganna. Dadka halka jooga ayaantii dhowda doorashada waa isdhaqaanaaye. Soo Etoobiya dadka maynan keenin tartanka qaybtiisa kuwa xagga ku jira yaa maxay ahayd hadda degmadii halkaas ahayd aad lahaydeen xuduud baan leenahay, Galxamur iyo ya iyo Bookh iyo Mirafal iyo Maaneen iyo xaggee ku yaalaan horta? Xaggaas soo maaha gadamada Galaadi weeye. Marka Buuhoodle xuduuddu xaggee dhex martaa kageyse? Magaalada gudaheeda soo maaha? Horta dalkeenna xagguu qayb naga jirtaa. Waxaan u weel tololeyna waxa weeye dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan dadka laga buuxiyey oo Etoobiya saana iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi ah oo aanan ku salaysnayn cilmi. Marka laga hadlayo siyaasadda, marna dhaqaalaha waa laga hadlayaa, marna gobonnimada iyo waxaa laga hadlayaa siyaadada dalka, marna waxaa laga hadlayaa xiriirka ganacsi iyo kandadeed. Adduunku maanta wuxuu raadinayaa siduu isugu furmi lahaa. Marka dalka Soomaaliya xuduuddiisu way cayiman tahay oo dhulka Soomaaliya dad siin mayno, laakiin dadka Afrika iyo degaanada kale adduunkaba inaan wax la qabsanaa la rabnaa, la ganacsano oo dhaqaalana dhex maro. Taas ninka diidan isagaa dantiisa og. Siyaasadda aan kaga soo horjeedno wey. Arrinta ku saabsan oo aan malaynayo Iimaan inuu ka yimid warkiisa, war siyaasi buu ahaa. Idinku waxaad moodaan inuu Garaac diidan yahay, laakiin warkiisa laba meel aan ka dhaxlay. Itoobiyana waa diidanaa, Imaaraadkana waa diidanaa. Aragti siyaasi ahayd, dad qabaa jira, laakiin waxaa inii sheegayaa dadkaas qaba dana kale ka leeyihiin. Bini aadanka hadda waxa weye adduunka waa isku furmay, social media sameeyey, samaysmay, dad badan oo social media waxaa ka soo baxay muxaadaraad ka jeediya soomaha siyaasadeed, doodaa dhaca. Bini aadankuna sidiisa dadkan hadda mararka qaarkood fidnada ku dhacayo oo diinta ka baxaya, dad baa qanciya sooma. Horta mararka qaarkood hadalku waa sixir baa la yidhi, waa lagu sixri karaa sooma. Sometimes nin kaa hadal badan waxa weeye inuu ku qanci, wuxuu kugu qancin karaa wax baadila sometimes. Marka aaraa iyo afkaar jirta wey, aaraada iyo afkaartaa jirta lama doodi karno haddaanan doodaha noocaan oo kale furin. Qofka in hadalka lagu caburiyo ani ma qabo. Nidaamka dimuqraadiga aan qaadan waxaa la rabaa inuu hadlo.
Oo lala doodo oo waxa jira loo sheego. Aan waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed degaanka Ilaahay uu ku manaystay waxay leeyihiin 3,300 oo kilomitir oo xeeb ah. Puntland waxay leedahay 1,650 xeeb ah. Dadkeennana tiradiisa waa yaryahay, degaankeennana waa ballaaran yahay. Dadka adduunka waxaan u baahannahay dhaqaalahooda, waxaan u baahannahay aqoontooda, waxaan u baahannahay caqligooda. Annagana waxaan rabnaa waxa dhulkeenna ka soo baxa inay noo noqdaan customer aan u dhoofinno waxa dekadeenna ka soo dega iyo khayraadka dhulkeenna ka soo baxa. Horta horumar haddii aad maqlaysaan, marka dowladda la dhiso waxaa ku xiga horumar dhaqaale. Hadduu imaanin, maanta dhan waa hadlayseen, waxaa u weel tolanaysaan waxa weeye nin shaqaystay, canshuur uu bixiyey, intuu dalkiisa ku qabsaday, inta ka soo hartay uu mucaawanada u bixiyey, wixii inaga soo gaari lahaa way wax horta ka hadlayseen maanta o dhan. Laakiin kamaydin hadal khayraadka dalkiina ku jira sidaa ula soo bixi lahaydeen iyo sidaa ugu xisaabtami lahaydeen iyo sidaan khayraadkaas annaga intaanba hadda cid kala geyn aan u munaafacaadsan lahayn. Aragtida Garacad waa aragti naadir ku ah Africa. Heesihii la qaadi jira maxay ahayd? Hooye Africa hurudoy, soo maaha? Dad iska hurdaan ahaan jiran, Africa dhibaata haysatay. Laakiin waxaan ku faraxsanahay Puntland inay noqotay degaankii ugu horreeyey oo baraarugoo kacay. Ilaan waxay ku fakertay inay dekad dhisato aan dal kale u dhisin, oo hay-adaha la dhaho deeqaha bay bixiyaan, African Development Bank iyo African iyo World Bank iyo aysan maal gelinayn, inay dhahaan horta annagaa dhisanayno. Inay markay muujiyeen meel soo gaareen inay yidhaahdaan yaa wax nala qabsanaya. Horta waa ogaada mashruucaas Garacad meesha uu soo gaaray horta waa noocii ugu horreeyey ee Afrika ka dhaca. Haddii lagu guulaysto in shirkad noocaasa oo shirkad dadweyne ah ay ku guulaysato inay shirkad caalami wax la yeelatana, waa mashruucii ugu horreeyo noociisa oo ama Africa ama Soomaaliya ka hirgeli doono. Ogaada taas. Maxaa yeelay dekedda Boosaaso iyo tan Berbera iyo tan Muqdisho intaba horta shirkado ajnabiyaa maamula, soo maaha? Laakiin shirkadahaas waxay wax la galeen dowladaha, maxaa yeelay waa dekado dowladdu lahayd. Laakiin Garacad waxaa aasaaskeeda iyo maamulkeeda dowladda Puntland ay siisay iyadoo gabiib ah shirkadda Wadaagsin. Markaan DP World heshiiska lala gelayay, dowladda Puntland iyo DP World waa wada galay. Laakiin marka shirkaddan hadda hadday hirgasho, wada hadalkeedu uu socdo oo insha Allah aan rajaynaya inuu guul ku dhammaado, Wadaagsin iyo shirkad ajnabi ah ayaa wada geli doona. Waana nooc hor leh oo guul ah oo taariikhda Soomaaliya ku suntanaan doonta. Waan u baahannahay dadkeenna waxa ay ka guuxayay inaan kala hadalno, maxaa yeele waxaan u soconno waa taas. Waxaan inii sheegayaa, Puntland waxay leedahay khibrad iyo aqoon ku filan oo ay dalkeeda iyo dadkeeda ugu adeegto. Waxay leedahay aqoon-yahano, waxay leedahay sharci yaqaano, waxay leedahay dhaqaale yaqaano, waxay leedahay nidaam dawli ah oo dhammaystiran, waxay leedahay golayaal falanqeeya oo go'aan ka gaara. 6 sano baan ku sii socdaa inta aniga aan dowladda Puntland madaxweynaheeda ahaa. Puntland waxaan u soo dhicinna maahan, weli waxna lagama dhicin. Go'aan khaldan oo aan qaadanay ma jiro. Weliba qaarkood waxaa lagu saaray cadaadis inaan go'aano khaldan qaadanno. Waxaa la isku dayey inaan go'aano khaldan qaadanno oo sida siyaasiyiinta lagu yaqaano la yidhaahdo dantiinaa ku jirtay qaata. Waxaan ka door bidnay inaan danta dadweynaha ilaalino, inaan danta gaarka ah ee aragtida siyaasiga ah inaan meel u dayno. Waxaan ku faraxsanahay in Ilaahay uu nasiib noo siiyey aniga xukuumaddeydaba inaan xukumayno oo hogaaminayno shacab bisil oo dal jecel oo danihiisa ka shaqaynaya. Degaan kastoo aan tagnay weli maan arag wax qof dantiisa ka hadlaye.
Dadku waxay ka hadlayaan bulshada ay odayaasha u yihiin baahiyahooda. Waxaa laga hadlayaa biyo, waxaa laga hadlayaa tacliin, waxaa laga hadlayaa caafimaad, waxaa laga hadlayaa jidad, waxaa laga hadlayaa horumar, waxaa laga hadlayaa koronto iyo nal, waxaa laga hadlayaa wax bulshada danteeda ku jirto. Dadka noocaasa runtii Ilaahay aan ugu xamdinaqaynaa inaan hoggaan u noqonnay. Hadda qof kastoo fiican meelo uu ku xun yahaa jirta. Marka tartanka jiro waa dabeecad xoogaa maaragtay, wax isuma habayno, dagaalkeenna waa badan yahay, laakiin iyada naftirkeeda wanaaggay ka mid tahay. Ogaada, wax aanan raggu ku loolamin oo xaqiiqada la taaban oo la kala saarin, haddii nin cidlo meel wax ka qaatay kuma fara adeegayo. Horta bahasha waa ku fara adeegayna, cayaar kumaa niman meesha. Marka habeenno badanaa loo soo jeeday, aragti baan rabnaa inaan xaqiijinno. Weliba reer Puntland markaan kambeynka ugu horreeyay ku jiray, habeen baan halka la seexday. Aad baan runtii talo iyo ducaba ay halka noo huuyeen. Waxaan aaminsanahay wax badan oo aan ka wada hadalnay maanta xaqiiqadeeda inaan hayno. Isbeddelka ku dhacay degmada Buurtinle iyo deegaanada kaleeto, haddee marka kambeynka laga hadlayo wixii la rabo hala sheego, lakiin xaqiiqada waa sidaas. Maanta wanaag badan baa la qabsaday, dowladduna wax ma hagran wixii karaankeeda ah, wax badan oo khayrana waa soo socdaan. Mashaariic badan oo aan annagu muddadan runtii dhiraandhirinaynay oo aan rabno si dadkan iyo dadkan dalkan degaanka ah dantooda ku jirto inay u hirgalaanna, inkastoo dibudhac badan ku dhacay, adkaysi badan oo aan samayno, waxaan rajaynaynaa in guulo badan laga gaari doono haddii Ilaahay. Arrinta ku saabsan xisbiga shaqaalaha iyadana waa ka hadlaya. Horta dowladdu nidaamka dawliga u dhisan, xisbiyadu waa hay'ado dastuur ku dhisan oo xukuumadda ka madax bannaan. Waxaa siiyey sharciga lagu dhisaayo golaha baarlamaankaa siiyey. Weliba Cabdiqaadir markaas xildhibaan baa haydaa u malaynaya, soo ma? Golaha baarlamaankaa siiyey. Xisbi kasta wuxuu leeyahay procedure iyo hab uu golahiisa dhexo ku dhisayo iyo sharci lagu aasaasayo oo u degan. Waxaa maamulaya ama sharciyada ka ilaalinayo, regulationka samaynayana waa hay'adda markii horena TPEC ahayd, marka dambena BEC ah. Haddii muran dhexdoodu ka dhaco, dowladda horta xukuumaddu meel kama soo gasho, laakiin dowladdu waxay ka soo gelaysaa dhinaca maxkamadaha. Dad waa isqaban karaan, maxkamadahana kala saaraysa. Hadda intii halka ka hadashaba xaafad ba ahayd. Haddii hal xaafad ee dhexdooda wax ka dhaceen, waxaa la rabay inay intay meel fadhiistaan xaalkooda xalliyaan. Horta mar haddaan xisbigii weli reerihii baa maskaxdeena ku jiro, xisbigu horta waa Puntland, laakiin hadda ogaada, xisbiga shaqaaluhu meelaha xubnaha uu ka helay, meesha xaafadda sheeganaysa hal xubin xataa kama helin. Soo saas maa horta? Sanaag iyo Nugaal iyo soo meelahaas maa wax laga helay? Marka waa xisbi xaafadda ka daaya bahalka, waa la wadaagaay. Haddii sharciyadiisa wax ka qaldan yahay, anigu difaaci maayo, dowladduna lukuma lahayn, khaladna waa dhici karaa. Horta xisbi lama kala dhaco, ma aha shatigiisu haystaa iyo ma aha ganacsi. Xisbigu waa dad isu yimid oo shuruuc degsaday oo qorshe samaystay. Haddii ay wax ka jiraan, hoggaanka xisbiga iyo xubnihiisa waxaan rabaa inay taageerayaashooda la fadhiistaan, hadday wax khaldanaayeen inay wax saxaan. Annaga waxaa nala gudboon inaan idhaahno war ha la saxo. Yaa hee maxkamadda uge. Aniga maaha adi hadda madaxweynaha tiri, laakiin aniga hadda waa doodaynaaye, waa dacwoon kartaa, maxkamaduhu waa gaar, laakiin aniga waxaan aaminsanahay dowladdu meelna kama soo gasho, xukuumaddu meelna kama soo gasho, maxkamadaha iskale. Una malaynaayo inay tahay wax la kala dhacay, waxay ila tahay waa wax khilaaf ka yimid oo u baahan. Haddii khilaafka marka dambena khilaafka sida lagu xalinayo, xaal mastuurna waa lagu xaliyaa, hab sharcigana waa lagu xaliyaa. Marka taas mar haddii laga hadlo, inaan intaa ka iraadaan rabaa, inaan ku fogaado ma rabo.
Maantana runtii qorshaha hadda aan halka ku soconnana, xisbiyadii oo dhan, annaga xataa qaarkeen xisbiyo kala duwan aan ka kala soconnayo, hadda dowlad ahaan aan ku soconnaa, campaign maanan u socon, laakiin inaad dareenkiina nala wadaagtaan waa ku faraxsannahay oo aniga dhib uma arkaa inaan ka hadlana, waxay la tahay abaar bay ii tahay oo taa dhib uma arkayo. Haddii intaa ka badan layga baahdana waa la helayaayo. Haddaad leedahay raggaa la isku soo jiijiidana waa odayeynaya haddii Ilaahay wax waa ka dhexgelaya haddii Ilaahay. Arrinta halka laga hadlay oo degaanka iyo ilaalintiisa, runtii degaanka iyo ilaalintiisa aaday muhiim u tahay. Idinku kamaydin hadal, laakiin xoogaa wax yaroo aan fiicnayn aan igu suntan. Sagaaro badan oo qalona ayaan la arki jiray, waxaa la yidhi Buurtinlaa lagu qashay. Halka waxaa la yidhi suuq baa ka furmay. Kol haddaa wax cunaysaa bahlo waaweyn baa raadsata. Tii ugu yareed haddaa ka adkaateen, waxaan isleeyahay bal taaha lagu noqdo. Sagaarada iyo dhirta duurjoogta iyo Ilaahay xikmad buu u abuuray. Horta xikmadda Ilaahay u abuuray inaan ilaashanno waa muhiim. Mushkilada hadda Puntland haysata, mushkilada ugu daran waa mushkilada degaanka. Arrintaas degaanka runtii waxaan rabaa inaan anigana aan ku xoojiyo xildhibaankii halka ka sheegay, inaan ku xoojiyaan rabaa arrinta degaanka aad loo ilaaliyo. Insha Allah dhinaca ammaanka iyo dhinaca biyaha iyo dhinaca ku saabsan naqshadaynta magaalada si ay magaalo qurux badan u noqoto, iyo dhinaca ku saabsan waddooyinka, intaba anna waa qortay, qoraalna waa igu siiseen. Waxaan rajaynayaa insha Allah in badan oo ka mid inaan wax ka qaban doono. Inta nalala wadaago wax ka qabadkeedana waxaan rajaynaynaa inay riboodkeenna ku soo baxdo oo ay noqoto wax golayaasha nala wadaaga ay ka hadli doonaan. Kaftanka siyaasadeed iyo in dadku uu hadlo waxa guuxiisa ku jira ay ka hadlaan, runtii aniga waxay ii ahayd farxad intii aan fadhiyey. Rag badanoo mucaarad ahaan jiraa yidhi mucaaradku waa ka soo xaroonay, laakiin aniga xoogaa mucaarad aan iska helo waa iska rabaayo, saasay igu badisaa mararka qaybtood, maxaa yeelay waa lagu baraarujinaya soo maha, haddaa haddii kale waa isdhiganaysaa. Marka dadku dhaliila waa u baahan tahay, dhaliishu dowladdu way u baahan tahay, laakiin dhaliishaas marxaladda aan ku jirno inay noqoto dhaliil wax dhisaysa iyo dhaliil ku salaysan si mawduuci ah, dhaliil la garan karo. Runtii guddoomiyaha wuxuu lahaa inay halka ahayd baan u malaynayaa, ma garanayo, nin baa maalin dhowd ama waxay ahayd Xaarxaar markaan marayna ninkii xiriirinaya wuxuu yidhi dadku hadalka ha soo yareeyaan oo hadal la garan karaa ku hadlaan buu yidhi. Saasuu adeegsaday, waa aad bay waa koodgareeyo. Waxay ahayd arrin muhiima inaan maanta dhan iska hadalno oo hadal aan la garan karin oo la qori karayo haddaad ka hadalno, iyada naftarkeeda dhib bay leedahay. Marka hadal la garan karo in lagu hadlo. Dhaliisha hadda inagu tarantay oo qaasaroobaadka aan inaad wax ka beddeshaan anna waa ku cayilinaya ruuxaddiinu. Warkiina halkaas deelqaaf baa ku jiray, ama isdifaaca ama isdifaacinine, warkaas wuxuu u baahan yahay in lagu noqdo. Ya bahasha haysasiinina keligiin waa in la wadaagaya. Marka waan qabaa in la ballaariyo degaanka iyo danihiisa, weliba marka fagaarayaasha la joogo. Kolla hadhowtiiba aan la kala faqayaa, faq waa meeshiisa, laakiin fagaarayaashu inay xadaarada lagu yaqaano inaad muujisaan way habboon tahay. Khaasatan Buurtinle waxaan uga mahad celinaya runtii degaanada aniga aan arkay waa degmada aan isdhihi karo waa multiculture, yacni qabaa'il kala duwan baa wada jooga oo haddana isku duuban. Waana dad kaftan badan oo haddee Mudug baa halka bilaabataa la yidhi sida kale marka la yidhaahdo. Marka kaftankana waa loo baahan yahay oo waxbay hagaajinaysaa, wax ma xumaynayso. Waxaan rajaynayaa hadalka intii madasha laga odhan lahaa idinkuna waa tirahdeen, annagana waa nidhi, soo maha? Intii hoosta loo odhan lahaana waa noo dhiman tahay. Intaasna insha Allah hadde nin reer Mudug sugaaya ma sahlana, laakiin waa bareerayna insha Allah, waa dhegaysanaynaa insha Allah. Intaasna waana rajaynaynaa dowladda aniga aan madaxda ka ahay. Runtii hadda xukuumaddan dhisan xisbigii Kaah kuma soo xulin.
Xisbiyadoo dhanaa ku jira. Soo lama socotaan horta? Ya iyadoo aanan ku khasbanayn, golayaasha deegaanka waa ku khasbanaayeen, maxaa yeele xisbiyaha lagu soo baxay, soo maaha? Ani laakiin markii hadda liigu celiyey bahashii hore ku noqon la yidhaahdo, kuma khasbanayn inaan dowladda xisbiyada aan fursad siin, laakiin waxaan goostay maadaama nidaamka dawligu uu halkaa u dhaqaaqay in nidaam axzaab ah uu aado, inaan hadda sii hor dhacno in dowlad wadaaga ay shaqayn karto. Waad ogeed maalintii dhaweyto oo doorashooyinka socdeen saddexda degmo u dambeeyey, wasaarad wasiiro dowladda ka tirsan ayaan xisbigan waa madaxda ka soo horjeeda, soo maahay? Waxay ahayd guul u soo hayatay dadka. Marka iyadoo saas tahay, laakiin anigaanoo ku hadlaaya magaca xisbiga ka degmada Buurtinle, abaal gaaraan u haynaa, taageero aan kala weliba inta naga leexatay waan ogahay, fikir ahaan noogama leexanay. Xisaabaadka dadka ilbax buu noqdo, waxay is yidhahdeen halka raggii joogaa kaa buuxiya, meelo kale wax ka hel, laakiin ra'yi ahaan inaa nala jirtaan waa ognahay. Saasaan hadda uga tanaasulna meelaha qaybtooda, maxaa yeelay ra'yiga ugu badan ee ka hagadaysa waxa weeye mashruuca dimuqraadiyadda inuu hirgalo. Marka Buurtinle ka bilow ilaa iyo meesha aan u soconno ilaa Gaalkacyo, mashruuca dimuqraadiyaddu wuxuu ka ahaa mashruuc runtii ay qaateen oy u arkeen inay ku kala badbaadayaan. Maxaa yeelay dadka reer Mudug waa dad dhiig kulul. Waxaan maanta dhan la leeyahay reeruhu waxa qaybsadaan, nafti baa kaga dhacday, waa qaybsan kari waayeen, mar walba colaad buu u keenay inay mashruucan ka guuraan. Isimadooda iyo nabadoonnadooda iyo bulshadoodaba waa ku midaysnaayeen. Taasaan anigu ku taageersanahay, waxaana rajaynayaa miraheeda inaa heli doontaan, waana hesheenoo khilaafaadka ka dhashay hadda doorashooyinka deegaanada ka dhacay dee almost waxaa la dhihi karaa maba jiraan, soo saas maahayn? Marka insha Allah guul baan iin rajaynayaa. Dowladdan inaan halka ka idhaahdo anigu ka gaban maayo, dowladdan dowlad Buurtinle wey. Marka waa ku tashanaysaan insha Allah, wax kastoo ay inii qaban karto way inii qaban doontaa, waxna inaga hagran mayso. Ceel biyo yaroodna waa noo dhiibteen oo dhibkiisu iska leeyahay, laakiin waa inii beeqaaminaynaa, waa inii qaybinaynaa intii karaankeenna. Waa mahadsantihiin, wassalaamu calaykum.